Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeeda sharafta leh halkan iga daawanaya, maanta bishu waa 31-ka bisha 12aad sanada 2020-ka. Warkani waxa uu noqon doonaa warkii ugu dambeeyey ee aan idiin soo tabiyo war ahaan sanadda 2020-ka. Insha Allah isla sanadan dib ayaanu soo arkaynaa oo caawa ayaanu ballansannahay 11-ka iyo barka galab fiidnimo, 30 daqiiqo ka hor intaanu sanadku dhammaan. Kadibna halkaasaanu sanadka markuu dhammaado inagoo wada joognaa oo inoogu dhammaan doonaa, sanadka kalena inoogu soo geli doonaa, si aynu isii wada joogno ilaa inta sanadka ka hadhay. Insha Allah khayr ayay noqon doontaa, laakiin warkani wuxuu noqon doonaa warkii ugu dambeeyey. Caawa warka ma hadlayno, keliya waxaanu falanqayn doonaa sanadkii hore iyo sanadka soo socda. Halkaas ayaan ku sheekaysan doonaa idinka iyo annaga si live ah, insha Allah. Waxaanad muuqaalkaasi ka daawan doontaan live ahaan, aad telefonka kaga soo qaybgeli kartaan, sidoo kale qaab muuqaala kaga soo qaybgeli kartaan dhanka YouTube-ka Axmed Boqeye. Haddii aad raadisid iyo Axmed Boqeye waad helaysaa, haddii kalena hadda ayaad iga daawanaysaaba. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Maanta bishu waa 31, bishii 12aad sanada 2020-ka. Wararkii dalka Jarmalka ee maanta ayaan idiin akrin doonaa, wararka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Jarmalka sanada 2020-ka. Kolley mawduucyo ku saabsan sanada 2021-ka hore ayaan idinku soo gudbiyey, oo haddaad warar muuqaaladaydii u dambeeyey aad aragtid, waxaa ku jira mawduucan kaga hadlayo waxyaabaha isbedeli doona sanadka soo socda, insha Allah. Markuu sanadku bilowdo, maalin maalin ayaan dib u hallacsan doonaa sanadkii 2020-ka waxyaabihii ugu la yaabka badnaa. Caawana wax badan baan isla wadaagi doonaa, qof kasta iyo aragtidiisa, waxyaabihii ugu cajiibsanaa sanada 2020-ka. Waa tahay, ugu horreyn sanad wanaagsan oo wacan Ilaahay hainooga dhiga sanadkan soo socda, mid barwaaqo ah, caafimaad ah, xaaladdu fiican tahay, dadku socon karaan lawada. Waxyaabaha aadka loogu xiisay sanadkan, sanadkii tegay, waxa uu ahaa in aan la safri karayn, xaaladdu xirxiran tahay, dadku guryaha ku jiraan, wiilashii caloola yeesheen badan, intooda badan wiilashii ay u badan yihiin, laakiin waa laisku wada jiraa, maryaha dadka kala qariya. Marka muhiim aha. Sanad wacan oo wanaagsan Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha inooga dhigo. Ilaahay sanadka soo socda 2021-ka ee saacado kadib inoo bilaabmaya ha inooga dhigo mid caafimaad leh, mid aynu safri karno, waqti wada qaadan karno, saaxiibadan lasoo kulmi karno, ehelkeennii soo booqan karno. Sidaas weeye. Waa tahay, wararkeena ayaan noo gelayaa, waxba ayaan waqtiidii ku daalin. Xaaladii coronavirus dabcan mar kasta waan ku bilownaa wararkeena si aynu u xasuusano wixii maanta dhacay iyo halku xaalku marayo. Waxaa la diiwaan geliyay 24-kii saaca u dambeeyey gudaha dalka Jarmalka 32,500 oo kiis dad ka badan, waxaana uu geeriyooday gudaha dalka Jarmalka 24-kii saaca u dambeeyey 940, 964 qof. 964-taa qof chance umay helin ay ku gaadhaan sanadka 2021-ka. Ilaahay naga dhiga kuwii caafimaad ku gaadha. Dadkan chance umay helin coronavirus awgii. Marka sanadkaas dad badan ayaa raacay oo aada u fara badan, oo ilaa 3 milyan qof, dad fara badan baa raacay. Gudaha dalka Jarmalkana dad ilaa 33,000 oo qof ayaa sanadkan gudihiisa xanuunku inaga dilay. Waa tahay, haddaynu eegno dadkii uu coronavirus ku dhacay sanad ilaa markuu bilowday sanadkii 2020-ka uu noqonayaa, 1,741,153 qof ayuu ku dhacay ama kiis ayaa la diiwaan geliyay gudaha dalka Jarmalka. Waxaa kasoo caafimaaday 1,346,000 oo qof, waxaana ugu geeriyooday oo coronavirus awgii noloshooda ku waayey 33,310 qof. Waa tahay, haddaynu eegno qodobkaas intaas kaga gudubno, waxaan eegaynaa tallaalka iyo marka uu bilowday 27-kii bisha ilaa hadda inta qof ee la tallaalay. Waxaa la tallaalay gudaha dalka Jarmalka 130,000 oo qof dad ka badan dhowrkii maalin, 27-kii, 28-kii, 29-kii, 30, maanta 31, adigu muddo 5 cisho ku dhow ayay noqonaysaa. Waxaa la tallaalay 130,000 oo qof. Haddaba saddexda gobol ee ugu badan ee dadkooda aadka loo tallaalay ama dadka ugu badan laga tallaalay haddaynu eegno, waxaa kaalinta koowaad ku jira gobolka Bayer ayaa dadka ugu badan laga tallaalay. Waxaa la tallaalay 28,206 qof. Gobolka Nordrhein-Westfalen ayaa kusoo xiga oo isagana la tallaalay 19,930 qof. Waxaa gobolka kaalinta saddexaad soo galay gobolka Hessen, 15,674 qof ayaa la tallaalay. Marka wejigii koowaad ayaa weli socda.
Waan eegi doonaa wejiyada, wejiga labaad iyo wejiga saddexaad, sida ay xaaladdu noqoto gobolada xagga hore soo mara, haddii goboladana sidoodii sii ahaadaan iyo haddii kale. Insha Allah waan eegi doonaa. Iminka wejiga la tallaalaya, haddaan mar labaad idinku celiyo, waa 80 jirada iyo wixii ka waaweyn iyo dadka u shaqeeya. Dadkaas ayaa la tallaalayaa. Asxaab badan oo idinka midana way ku jiraan tallaalka, qaar qaatay way jiraan. Ilaa hadda qof Soomaaliya oo qaatay kolley, qofkii qaata tallaalka fadlan la soo wadaag, nala soo xidhiidh. Insha Allah waan kaa wareysan doonaa qaabka tallaalka uu yahay iyo weliba dabeecadihiisa. Haddaad nambarkayga kolley waad helaysa, haddii kalena dhanka Facebooka pageka Axmed Baqaya ayaad igala soo xidhiidhi kartaa. Waa tahay, qodobkaas intaas kaga gudbaynaa. Waxaan eegaynaa khudbaddii Angela Merkel oo ah khudbad waxyaabo badan xambaarsan, taariikho badan leh. Haddaynu khudbaddan intaynan qodobada ay ka hadashay aynan eegin, waxaan eegaynaa khudbadani waxa taariikha ay leedahay. Khudbaddan waxay noqonaysaa khudbaddii 15aad ee Angela Merkel ay sanad cusub usoo jeediso, sababtaa waa 15 sano ayay soo ahayd consularka dalka Jarmalka. Waa marka waxay noqonaysaa qiyaastii khudbaddii 15aad, iyadoo 15 sano dadka sanad kasta oo cusub ay halkaas ugu khudbadaynaysay. Waxa ay xoogaa u dhowdahay, iskoorkeedu ku dhowaatay boqoradda Ingiriiska, iyadu 88, ma garanayo, dhowr 20 jir bay ahayd baan filayaa markii boqoradda ay noqotay. Iminkana dhowr iyo 90 jir weeye. Adigu 70 sano ayay dadka soo horfadhiday. Angela Merkel 15 sano ay soo horfadhiday. Marka waxay ka mid noqonaysaa siyaasiyiinta wadamada dimuqraadiga jooga ee intaas soo sano waqtiga intaa leeg dadkooda kusoo soo hor joogay ee soo xukumayay. Sidoo kale waxay noqonaysaa khudbaddii u dambeysay ee sanad cusub Angela Merkel ay soo jeediso. Sanadkan sanadka ku xiga haddaayoo kale marka la joogo, chancellor kale, nin ama naag ama qofku doono ha noqdo, kale oo Angela Merkel ahayn ayayna la hadli doona, islamarkaasina khudbadda sanadka cusub ama habeenka sanadka cusub dadka khudbadda usoo jeedin doona. Markaa bal khudbadda qodobada ay ku taataabatay ayaynu dulmari doonaa intii ugu muhiimsanaa. Angela Merkel khudbadeedii sanadka, hambalyada waxay ku horeysay hambalyada inay dadka ugu hambaliyeyso sanadka cusub ee 2021-ka. Waxayna aada uga hadashay sanadda 2020-ka ee dhammaanaya. Waxay sheegtay inuu ahaa sanad hawshiisa wata, islamarkaasina dadka cabsi badan ku abuuray, waxyaabo badan ay isbedeleen. Sanad hawl badan, hawl badan, hawl badan ayuu ahaa, laakiin waxaan ku faraxsannahay inuu dhammaaday oo sanad cusub aynu soo gelayno. Sanadka cusubna waxay bulshada u rajeysay inuu Ilaahay uga dhigo mid ka duwan kii hore, dadku ay isu furfuran yihiin, wax badan ay isbedelaan, dhanka dhaqaalaha burburay, dadka dareenka dadkaa burburay, xiisaha waxa dadku xiisan jireen baa burburay, isjecelka dadka iyo isdhexgalka ayaa burburay. Carruur badan oo sanadkan uu ahaa sanadkii ay bulshada dhexgeli lahaayeen ayaa guriga lagu reebay oo guriga jooga. Carruuro badan oo aan u baran inay guriga waqti badan joogaan ayaa iyaga iyo waalidkood hal meel lagu wada xareeyey oo xaaladdu ku xumaatay. Rag iyo dumar isqabi jiray laakiin ay waqti yar wada qaadan jiray ayaa guryaha waqti badan la isugu soo xareeyey, kadibna halkaasi isku nacay, qaar badan ay isku fureen, qaar badan ay isku laayeen. Marka xaaladdu ma wanaagsaneen sanadka 2020-ka. Waxay sheegtay oo kale inuu sanadkan 2020-ka uu ahaa sanadkii ugu hawsha badnaa, sanad ka duwan adigu qiyaas ahaan 15kii sane ee dalka soo xukumaysay. Gabagabadii waxay u mahadnaqday dadka ka qayb qaatay xakamaynta, ka hortegidda iyo weliba la dagaalanka xanuunka coronavirus, ay ugu horeeyaan dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya ee noloshooda, waqtigooda iyo hantidoodaba geliyey sidii ay ugula dagaalami lahaayeen coronavirus una badbaadin lahaayeen bulshadooda. Waxay kaloo aada ugu mahad celisay qof kasta oo ka qayb qaatay hanaankii iyo weliba sharcigii loo soo dejiyey coronavirus, sida fiican loogu qaatay. Waxay dadka shacabka Jarmalka ugu mahad celisay inay maaska qaateen, u hoggaansameen sharciga, isla markaasina ay waqti badan geliyeen sidii ay isaga difaaci lahaayeen duulaanka iyo dagaalka uu kusoo qaaday coronavirus. Arrimo fara badan ayay ka hadashay. Insha Allah muuqaal kale ayaan gaar idinku soo duubi doonaa anoo kaga hadlaya keliya khudbadaheeda, laakiin iminka waa idin dulmaraya un si aan waqtigeeda ku badin. Waa tahay. Qodob kale oo muhiima ayay ku dartay Angela Merkel. Waxay sheegtay inay dadku talaalka qaataan ayay u sheegtay. Waxa ay kula talisay inay haddii markay xilka ka degto ay dadka Madaxda kale iman doonta inay la shaqeeyaan hawshii ay waddanka u hayaan, ay sii laba jibaaraan, islamarkaasina sida iyadoo la shaqeeyaan si ka wanaagsan ula sii shaqeeyaan. Dhanka talaalka, waxay sheegtay inay dadku talaalka qaataan, sababta wuxuu ka hortegayaa coronavirus. Waxayna sheegtay in marka waqtigeeda lasoo gaadho inay coronavirus talaalkiisa qaadan doonto, wejiga iyadu ay da-deeda tahay marka lasoo gaadho. Haddaan idinku celiyo da-aha waqtiga uu marayo, wejiga koowaad 80 jirada wixii ka waaweyn iyo dadka u shaqeeya ayaa noqon doonaa. Wejiga labaad 70 jirada ayaa laga qaadi doonaa, la talaali doonaa iyo inta ka waaweyn. Wejiga saddexaadna 60 jirada iyo wixii ka waaweyn. Markaas ayaa hoos loo soo daadigi doonaa oo dadka kale caadiga lasoo gaari doonaa. Marka wejigeeda ayay sugaysaa, marka waqtigeeda soo gaadho ayay qaadan doontaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena maanta waxaanu ku eegeynaa dhanka bandowga. Warbaahinta dalka Jarmalka ayaa waxay sheegaysaa in ay macquul tahay in waqti dheeraada lagu daro xilliga bandowga laga baxayo. Saad ogtihiin, bandowga waxa uu dhammaanayaa 10-ka bisha January ee sanadda 2021-ka. 20-kii weli maskaxdayda kasii guuxaya, inkastoo aan weli ku jirno dabcan. 10-ka bisha koowaad ee sanadda 2021-ka ayuu dhammaan doonaa. Ka horna waxaa qaban doonaa 5 maalin ka hor maalinta uu dhammaanayo kulan gobolada iyo Angela Merkel ay isugu ku kulmi doonaan oo laga wada xaajoon doono. Haddaba warbaahinta dalka Jarmalka ayaa waxay sheegaysaa inaanay macquul ahayn in 10-ka bandowga uu dhammaado oo nolosha dib loogu soo laabto. Waxay sheegeen inay macquul tahay in waqti dheeraada lagu daro, ilaa 2 toddobaad ama 3 toddobaad oo dheeraada lagu daro, in 24-ka oo bandowgu dhammaado bisha koowaad 24-keeda ama 31-ka bisha koowaad inuu dhammaado. Labadaa waqti in si dheeraad lagu daro, in 21-ka laga dhigo ama 31-ka laga dhigo ayay macquul tahay. Laakiin sida wejiga hadda la arkayo uma eka waqti dhammaanayo 10-ka bisha. Dhanka kale, gobolada dalka Jarmalka iyaga laftooda ku kala aragti duwan waqti bandowga in 10-ka bisha la dhameeyo iyo in waqti dheeraada lagu daro. Gobollaa jira doonaya in bandowga hadda la qaado oo nolosha caadiga lagu soo laabto. Qaarkoodna waxay leeyihiin naguma fila, ilaa inta dadka caadiga lasoo gaadhaya ama dad fara badan talaalka qaadanayaan hala joojo bandowgaasi, ha lagu sii jiro. Laakiin 5-ta bisha ayaa la xallin doonaa, islamarkaasna go-aanka ugu dambeeya lasoo gaari doonaa. Halkan ayaad igala socon doontaan insha Allah, si live ayaan idinku soo tabin doonaa. Waad mahadsantihiin. Qodobka ugu dambeeya waxaanu eegi doonaa caawa iyo waxa la ogol yahay. Waa arrin muhiima. Dhalinyaro fara badan ayaa Jarmalka joogta oo mid walba ku fikiraya caawa waxa uu sameyn lahaa, balse aan ogeyn waxa loo ogol yahay iyo waxaan loo ogolayn. Qodobkaasi ayaan isku dayi doonaa insha Allah inaan idin dulmaro iyo sida aad u ogaan karaysaan caawa waxa la ogol yahay. Qodobada gobolada way kala duwan yihiin dabcan, laakiin qodobada ugu waaweyn in laba qoys ay guri isku soo booqan karaan ama ay isu iman karaan, ugu badnaanna shan qof ay isu iman karaan. Sidoo kale caruurta 14-ka jirka ka yari ma xisaabsana, shan qof unba la ogol yahay iyo caruur 14 jir ka yaryar intay doonaan ha noqdaan, kuwaasi tiradooda ma xisaabsana. Dhanka rashka, dowlad goboleedyada ayaa ku kala duwan. Qaarkood waxa ay mamnuuceen rashka oo dhan intaan la gaadhin maamul goboleedyada. Federaalka ayaa marka hore waxaa mamnuuceen in la iibiyo rashka ama baaruudda habeenkaasi la tuuro. Marka gobollada ayaa iyaga laftoodu arrintaasi ku kala duwan qaabkay u xalin lahaayeen iyo qaabka laleeyahay, sababta ah haddii iibintooda oo keliya ayaa federaalku mamnuucay, laakiin isticmaalkeeda lama mamnuucin. Marka isticmaalka maamul goboleedyada ayaa iyagu go-aano kala duwan ka gaari doona. Qaarkood waxay mamnuuceen in rashka la tuuro, qaarkood waxay mamnuuceen rashka waaweyn oo waxay ogolaadeen kuwa yaryar guryaha hortiisa inuu qofku soo bixi karo, gurigiisa hortiisa dhowr xabo ka yara qacqacsiin karo. Marka si aad u ogaatid macluumaadkaasi, magaalada aad joogtid magaceeda goglaha ku qora, dadna waxa ugu soo horreeya kusoo baxaya waxuu noqon doonaa website ay iyadu leedahay. Magaaladaada .de ku qor haddaad doontid, ama magaaladaada un ku qor, ama magaaladaada news, waa adigu wuxuun ku qor magaaladaada magaceeda, kadibna waxaa kusoo baxaya wararka ugu dambeeyey caawa. Markaasaad ku ogaan karaysaa waxa lagu ogol yahay caawa inaad samaysid 12-ka habeennimo iyo waxyaabahan lagu ogolayn. Insha Allah intaynu mar kale kulmi doono, kolley intaasay noqon doontaa. Hal mid ha ilmaamin, haddaad weli isii daawanaysid, inaad caawa 11-ka iyo barka fiidnimo nagala soo qayb gashid barnaamijkeena live-ka ah ee aanu kaga hadlayno sanadda 2020-ka iyo 21-ka. Halkaa barnaamij waxa uu socon doonaa barnaamij 2 sano socon doona weeye. Waxaan rajeynayaa inaad dad 2 sano wada joogay, is hor fadhiyay, 2 sano is arkayay inaynu noqono, si aynu noqono dad waqti badan is yaqaanay oo aynu isu fahno. Sababta haddaynu Qof haddaad 2 sano la joogtid, 2 sano la sheekaysanaysid, waxay noqonaysaa inaad waqti badan istaqaanaan. Sidoo kale ha hilmaamin inaad subscribe tirahda channelkan haddii aad YouTube-ka ka daawanaysid. Haddaad Facebook ka daawanaysidna, fadlan linkiga sare soo raac oo YouTube-ka tag, halkaasi subscribe soo dheh, alarmigana fura si aad halkaasi si live ah nogala socotid mar kasta iyo meel kasta. Bye bye, maca salaama. Intayn mar kale meel kale kulmi doono,